Kawleeri aw. Saxaw, kaal kaal, af bariis ma dhan fadhiye.
Bariiska waa kana, basbaaskana waa kana.
Waa mahadsantahay ya. Thank you.
Alo, ha.
Intee soo maraysaa, saxawo?
Ha, hadda ma soo dego.
Soo orde.
A few moments later.
Waa aw saxawo, waa daaliye.
Ha ha ha, albaabka qaada raadin waa ha.
Soo orodniyow, aan ceebeene.
Ha, واحد واحد واحد.
Hay. Weliya.
Ha ha, ni maqaadaa soo gale, intee fadhisaa? Kursigaa raadin waa.
Kursi shanaa fadhiyaa, shanaad. Sug sug sug. Intee wadaa, saxawo? Waa lagu fadhiyaa, dhig. Maxaa waaye, kursi iska qaadanaya. Sug sug, intee wadaa, saxawo? Waa lagu fadhiyaa. War naga tagniyo, waxaan maqaayad maan be.
Haa inaan dhahno way fududahay. Wax walboo nala weydiista maya ma dhahno oo ballan ayaan qoorta gashanaa anigoonan fulin karin. Laba midna ayaan laisku qaldin, ballan iyo cahdi. Way isku eg yihiin luqad ahaan, balse isma lahan. Cahdigu waa dhaar ama ballan ka dhexaysa laba qof ama ka badan, waxayna wadataa shuruudo. Waxaa waajib ka saaran dhinac waliba inuu siday tahay uga soo bax mas-uuliyaddiisa. Cahdigu waxa uu noqon karaa heshiis ka dhexeeya laba dowladood, laba shirkadood, laba wada dhalatay iyo cid waliba waxa lagu aragta. Halka ballanta ay tahay qof inuu damaanad qaado samaynta wax gaar ah, welibana waqti gaar ah, asiga keliya ayayna mas-uuliyad ka saaran tahay fulinta waxaas. Tusaale, qof ayaa qof kale waxa uu ka qaadanayaa shay uu haystay, wuxuuna ku dhahayaa: "Shaygani waxaan kuu soo celinayaa waqti hebel." Qof waliba waxa uu la ordayaa waqtigiisa gaarka ah. Bini aadamka waxa ugu muhiimsan oo uu haysto waa waqtiga, balse nasiib darro ma siina waqtiga muhiimad weyn. Taasna waxay keentay inay dadka ballamada ay galaan ay si fudud ku jabiyaan. Dunidan aan hadda ku noolnahay, ballantu waa shay fudud jabinteeda. Isla dadka jabinaya waxaa laga yaabaa inay ka cibaado badan yihiin. Miyay iloobeen halkii ka sugnaada rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: munaafiq waxaa lagu gartaa saddex sifo: been inuu ku hadlo, ballanta inuu jabiyo iyo inuu wax khiyaameeyo? Sida ku cad xadiiska suubanaheena, ballanta oo aad ka baxdo waxay ku ekeysiin kartaa laba wajiile, taasoo qalqal gelin karta diintaada iyo dadnimadaada. Haddaba dhammaanteena waxaan samaynaa ballanqaadyo. Kuwa guulaystaa iyo kuwa aana guulaysanin waxay ku xiran yihiin sida aan u ilaalino iyo qiimaha inoogu fadhiyaan. Ballantu waa shay fudud in la qaado, waa markii aad garanaysid waxa ay tahay iyo ereyga maya. Ereygani wuxuu kaa caawinayaa inaad qaado ballan aad awooddo, aadna ka gaabsato midda aadan awoodin. Ballan si aad u qaado, isweydii laba shay: waqti ma u haysaa waxa aad ballan qaadayso? Awoodse ma u leedahay fulinteeda? Haddii labadaasi aadan damaanad qaadi karin, ballanna ma qaadi kartid ee si fudud ku dheh maya. Marka aan ku weydiiye, caawa haweenbarkii muuqaalkan faalla ma ka dhiiban kartaa, haa mise maya? Maya inta dhahday, hambalyo, waxaad barateen dhihitaanka ereyga maya. Inta tiri haa, waxaa inoo ballan eh caawa saq dhexe. Ballantaa ka bixina.